Daahir mar kastoo ay kaado dhiigga xoolaha laga gowraco kay kaajaysa. Deedna waxaa ku dhacayay in dhiiggu ka dhammaado oo dhiig lagu shubo. Inta hadalka ku xidhmay ee naloo keenay iyagoo hadal ku xidhan yahay, waxaa taqaliimo loo diyaariyey oo ninka soo qaado markana naloo keenay iyadoo faraha lagu sido. Ninkii markaan muddo qur-aanka ku akriyaynay, hawshiisa hawl kale noqotay, waxbaa ka qayliyey oo waa halka ka baxaynaa. Markii ay qayliyeen, waalidkii, hooyadii aabihii baa waday oo labadii waalidba ilmaa soo dhacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ula yeelanayno Sheikh Baashe Maxamed Siciid. Sheikh, waa kaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Sheikh, waa kusoo dhaweynaa. Marka hore bal bulshada waxaad u sheegtaa Sheikh Baashe waa kuma?
Waan dhowahay, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Bacd alxamdulilahi subxaana wa tacaala, baxda MMTV, Bulshaawi iyo tiimkiisa halkan caawa joogaan. Baashe waa Baashe Maxamed Saciid oo aniga ah. Waa dadka badankiisu way garanayaan, laga yaaba dad aanay garanaya inay jiraan. Waa guddoomiyaha iyo mulkiilaha xarunta cilaajka Daarul Caafiya oo ka howlgasha magaalada Burco iyo gobollo kaloo dalka ka mid a. In badanna hawshaa ku jiray oo ummadda u shaqaynayay muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah, 30kii sano hadda ku dhow. Marka Baasha waa kaa, ciddii garanaysaa way garanaysaa, ciddii aan garanayna waa tacriifkiisu waa noocaa wey.
Shiikhana, dadka la dhibaataysan xanuunada ruuxiga sida sixirka iyo jinka waxaa la sheegaa tira ahaan inay badan yihiin. Bal dadka idin yimaada idinkoo xaruntiina Daarul Caafiya aad ku daweysaan, tira ahaan waa dad intee leeg?
Aad baad mahadsan tahay weriye. Xanuunada walaal dee marba waa si, mar waa bataan, mar waa yaraadaan. Sida xanuunkaa caadiga ahi marna u bato marna u yaraado unbuu xanuunka marna u bataa marna u yaraadaa. Laakiin xaaladdu markay iska normaal tahay ee maxaan ku dhahay dee aan ilaa 500 oo qof ama 600 oo qof baan ku qiyaasaya bishii dadka noo yimaada. Taasi waxay tusaysaa maadaama xarumo kalena ka jiraan magaalada oo cilaajyadu aanaan keli ku ahayn, dee in la qiyaasi karayo yacnihii xajmiga ummaddaas ku dhibaataysan xanuunkaas iyo culayska uu leeyahay. Aad ba mahadsantahay.
Sheikh, maadaamaad arrintan muddo badan ka shaqaynaysay, dadka adiga xaruntaada yimaada ee aad daweysaan ee xanuunadan ruuxigaa la dhibaataysan, ma rag bay u badan yihiin mise dumar bay badan yihiin?
Rag iyo dumarba way leeyihiin. Xanuunkanu maaha wax meel fadhiya, waa mar qofku doono ku dhici karaa. Laakiin aan waxaan aaminsanahay xanuunkan oo qura maaha ee xanuunada yacni dhaca oo dham inay dumarka u badan yihiin. Xataa dhakhaatiirteena caadiga ah dadka ugu badanaa la xidhiidhaa dee waa dumar iyo haween bay u badan yihiin, rag waa yaryahay. Xarumaha cilaajkuna waa la mido, meel kasta wax lagu daweynayo, waayo dumarku way uga nugul yihiin, saan odhan karo yacni xanuuno badan ragga waa uga nugul yihiin. Ama waxaan odhan karaa raggu iyagoo wax badan qaba ayay iska qarsan karaan oo iska adkaysan karaan oo iska socon karaan oo aanay garanaysa. Dumarku wax badan oo aanay yani xamili karin ayaa jira oo raggu ay xamili karaan. Dee waana dhici kartaa mararka qaarkood waxaa laga keena anigoo dumar wax ka qaylinayaan oo waxaa ka qaylinaya ay sheeganayaan in raggoodu dhibaato u geysteen. Matalan mii baa laga keenay, waxay leeyihin geed aanu deganayn oo kale ayaa ninkeeda gudin ku garaaco, dad buu naga laayay. Oo maxaa isaga u dhibi weydeen, isaga u geli weydeen? Maan ku nina isaga maxaan ka doonayna, reerkiisaan ka jaranaa baa leeyihi. Marka waa dhici kartaa mararka qaarkood eed ama dembi uu ninku galay In gabadha iyo carruurta laga jaro waa suuragal weeye.
in gabadha laga jaro.
Wallahu aclam.
Sheikh, waxaa jirta dadka xanuunsanaya marka la daweynayo in qaarkood ay hadlaan oo waxa ay ka dhex hadlaan. Waxaasi waxa ay sheegaan ma lagu go'aan qaadan karaayo? Waxa ay sheegeen ma la samayn karaayo ama ma la raaci karaa?
Waa su-aal aada u muhiima xaqiiqatan. Way jiraan dadka marka la daweynayo in wax ka dhex qayliyaan oo qofkii wax ka hadlaan oo jimaan inta ka hadlaan ay wax sheegaan, ama sixir baa naloo soo dhiibo, hebel baa noo soo dhiibay, ama hebel ayaa noo soo dhiibtay, ama qofkiiba dee qof kale uu sheegto oo yani ilaa waan cawriyey ama hebel baan ahay ama waxa. Arrintaas way jirtaa. Jinku waa qeyb, maadaama uu qeyb yahay wax wax lagu binayn karo maaha. Sadaqaka wa huwa kaduub baa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Kunka kelmadood oo kuu sheego ama 100ka kelmadood oo kuu sheego ayaa laga yaabaa inay mid run tahay, inta kalena ay been tahay. Idan ninka yidhaahda jinka baa waxaa sheegay oo yidhi qofkaasaa maxaan ku wax ka sheegay oo wixii baan wax ku binaynayaa oo maxaan ku dhahdaa rumaysanayaa, waa nimaan jinka aqoonayn.
Idan wax lagu binayn karo oo la odhan karo 100% waa sax, runa waa noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa. Idan wax la odhan karo 100% waa sax arrintaasi jinku uu sheegay oo sidaa uu yidhi weeye, waa qalad arrintaasi, lama odhan karo, wax lagu binayn karana maaha. Runa way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Idan wax la rumaysan karo oo la odhan karo sidaa uu sheegay baa saxa ama lagu hawlgeli karo oo qofkeedu doono wax ka sheegay, dee waxa weeyaan waa noo yimaadeen dad isdilay baa noo yimi oo dagaalba dhex maray, reero dhowna isku rugmaday baa noo yimi oo intay jin wax sheegay, dee waxa weeyaan reerkaana sixray iyo kanaan caawiyey iyo kan. Idan waxaas khalkhalka waxaa keenaya dadkiiba waxaan aqoon u lahayn jinkii iyo arrimihiisii. Idan waxa weeyaan wax la odhan karo 100% ba arrintaasu ay sax tahay maaha. Dadka waxaan ku nasteexinayaa waxa la sheegayo ama haddii qof wax ka hadlaan oo jin wax sheego in aan waxa weeyaan lagu degdegin oo markii hore odhan waa sax oo saa uu sheegay weeye. Aad baa mahadsantahay.
Ma wixii jinku sheegay bay isku dilayaan markaa?
Haa, wixii jinku sheegay bay isku dilayaan. Wixii jinku sheegay ayay isku dilayaan oo maxaanku idhaahdaa ay leeyihiin dee waa jinkaa sheegayoo dee waxa weeye idinkaa waxaa lagu sameeyey sidaa uu jinku sheegay, ama waana sixirteen ama waana cawrideen ama marka waxa weeyaan qofku hadduu jinka iyo dhaqankiisa garanayo ama dee uu diinta wax ka garanayo oo maxaanku idhahdaa waxaan fahansan yahay, dee kuma go'aan qaadanayo oo ma odhanayo ilaa baa ilaa waxa uu sheegay jinku ayaa runa.
Idinku maxaad samaysaa maadaama jinku marar badan ay suurtagal tahay inuu been idin sheego, yidhahdo qofkaasa waxaa ku sameeyey qofka, idinkuna aad daweynaysaan, taasoo kale idinku maxaa markaasoo kale go'aankeed qaadataan?
Anigu waxa jinku sheegaan horta ma rumaysanaba. Intaa waxbay noo sheegayaan, waxbay akhriyayaan. Marka waxaanu idhaahno waxaas qofku markuu xanuunsanayo inta badan waxa weeyaan uma sheegnaba waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa wixii ka hadlay waxay sheegeen. Laakiin haddaabuu ogaado oo dee dad baa la socda qofku dabcan markuu xanuunsanayo, dee iyagu aan xanuunsanaynin oo qofkii haya hadhow markuu warkii ogaaday waxaasaa laygu yidhi ama dadkii la socday waxaas ii sheegay, war waxaa iska daayo isdaweeye markuu idhahnaa qofka dee jin baa wax sheegay, maxkamad yacni ku hawlgelaysa ama wax ka qabanaysa ma jirto. Sababtuna waa maxay? Wixii baa geyb ah oo dee aan waxa weeyaan aan wax lagu bineeya ahayn. Marka arrintaasi way dhacdaa, in badan bay dhacdaa. Weliba ragga wadaadada wax hagaajinaya qaar badan oo ka mid ah laga yaabaa waxa ay dee waxa weeyaan intay dadkii kaga qaylisiiyaan oo waxa weeyaan ay wax ka hadalsiiyaan inay yidhaahdaan maxaan ku idhahdaye waa dee dadkii madaxa isu geliyaan. Arrintaa aad baan uga digaya, baaraka Allah fiikum.
Xanuunada ruuxiga ah, sheikh, ma isku ekaysiin karaan xanuun caadi ah?
Haa, way soo ekaysiin karaan.
Sidee isugu ekaysiin karaan?
Waxay soo ekaysiin karaan xanuun caadi ay soo ekaysiin karaan oo xanuunada dhakhaatiirtu daweeyaana sida macaan oo kale, dhiikar oo kale, kansar oo kale. Dhacdooyin fara badan iyo dee qisooyin fara badan oo na soo marayna muddadaa dheer aan ku jira hawshaasna way jiraan.
Sheikh, maxaa ka mid ahaa xanuunada aad daweyseen ee isu ekaysiiyey xanuunada aad sheegtay sida macaanka iyo dhiigkarka oo kale?
Aad u fara badan yihiin. Waxaan soo maray dad badan oo la dhibaataysta macaan ama dhiikar, dhakhaatiirtuna ay u caal waayeen ama ay dejinba kari waayeen xaaladda iyadaa. Qofkiina markii naloo keenay xanuunkiisu uu xanuun ka noqday, ama wax ka hadleen ama wax ka qayliyeen ama wax ka hadleen. Dabeedna markii diintii la saaray ee la daweeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyey oo xaaladdiina ay ka dhigtay iyo mushkiladdii uu dareemayey. Marka way jiraan. Waxyaabaha igu layaabka badnaa ee soo maray waxaa ka mid ahaa muddo hadda laga joogo dhowr sano, 2 sano, 3 sano meelahaas baa waxaa laga keenay inan yar oo 5 jir, 6 jir meelahaasa. Inantaa yar waxaa ku dhacay wadnaha dalooshamay, sida dhakhaatiirtu sheegeen. Wadnuhu markii uu dalooshamay ee dhakhaatiirtii halkan joogtay ay yidhahdeen wadnaha daloola, waxaa la geeyey meesha la Addis Ababa. Qalliin baa lagu sameeyey, wadnihii baa laga qalay, qalliin culus baa la geliyey. Inta aan yani xaaladan wadnaha la sheeginna waxaa ku dhacayay ilmaha yar oo dhibaatada haysata ay ahayd dhiig bay kaajiisay. Ilmaha yar mar kastoo ay kaado dhiigga xoolaha laga gowraco kale kaajiisay. Deedna waxaa ku dhacayay in dhiiggu ka dhammaado oo dhiig lagu shubo. Taasaa waxay keentay in la yidhaahdo wadnaha daloola, dabeedna waxa weeyaan qalliin lagu sameeyo. Qalliinkii markii lagu sameeyey ee ka soo baxday ee la soo celiyey ayaa xaaladii dhiiggii ay kaajiisay halkeedii ka bilaabatay. Dhakhtarkii baa dib loogu celiyay Addis Ababa. Dhakhaatiirtii markay eegtay waxay yidhahdeen waxa furmay qalliinkii ama tolmihii meeshii aan qallay ayaa furantay, waa ka xunnahay, qalliin dambe oo ay awoodi karaysaana ma jirto, waa ilmo yar, waqti dambe oo dee qofkii noqoto mooyaane. Idan waa in la geeyaa bay dhahdeen meel dhakhtar agteeda oo labadii cashar ama saddexdii cashar dhiig lagu shubo. Ilmihii yaraa iyadoo xaaladii ku sugan Oo waxa weeyaan labadii cashaba toddobaadkii laba jeer ama saddex jeer dhiig lagu shubayo ayaa lai keenay. Qur-aan baan ku akrinay. Waxaa ka muuqatay meesha ilmaha waxaa ku dhacay inay iliga wax lamid ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ilmihii yaraa waxaa ka joogsaday dhiiggii ay kaajaysay. Markii toddobaad aan qur-aankii ku waday buu soo yaraaday. Ilaa bil markaan ku wadayna waa ka joogsaday qur-aankii iyo dawadii aan markaan sheegaynay, acshaabtii dibigaay. Ilmihii way caafimaaday, Ilaahay caafimaad buu siiyey. Ilaa 3 sanaa ka dambeysay ama 2 sana iyo dheeraad waqtigaa hadda waxbay dhigatay oo ardayad. Dhibtii haysatay iyadii ehelkeeda laga yaaba inay yani maxaan kaliibkayga arkaan hooyadeed iyo aabaheed iyo dad kaloo fara badnaa family dhinac kasoo jeeday arrintan ka warayay. Marka waxa weeyaan dhibtii haysatay halkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga daweeyey. Qalin dambana umay baahanin, dhiig dambana laguma shubin. Wixii lahaa wadnaha daloolo oo dhiigga sii deynayana halkii bay ku dhamaatay. Idan taasoo kale waxay kutusaysaa inay ahayd xaalad aan caadi ahayn. Waxaa kaloona soo maray nin ka mid ah macallimiinta Burco, wadaada baa halkan misigta iyo yacnihii indhalkan baa lagu ku jaban yahay, laf baa ku jaban, markacaya ninku waa tabcaan. Dalkan waxba lagagama qaban karaa lagu leeyahay, inaad dibadda qabataa. Isagoo dhakhtar loo diyaarinayaan ogaanay oo ninka soo qaado markina naloo keeno iyadoo faraha lagu sido. Ninkii markaan muddo qur-aanka ku akriyaynay hawshiisa hawl kale noqotay. Ilahay subxana wataala caafimaad buu siiyey. Ninkii dhakhtarku lahaa waad jaban tahay ee sawirku soo saarayay inuu jaban yahay, dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karaynin ee Hindiya loo diyaarinayay, maanta wax allaala wuxuu qabaa ma jirto. Hawlihiisi macalinimo iyo shaqadiisii buu wataa. Marka waa dhacdooyin yacnihii aad cajiib ah oo aad arkayso inta dee waxa weeyaan maxaan ku dhahday dhibaato kale soo gaadhay, inta hadalku ku xidhmay ee naloo keenay iyagoo hadalku ku xidhan yahay, waxaa taqaliimo loo diyaariyey oo qur-aankii markaan ku akrinay hadda dhowr bilood ka hor, nin dhalinyaro ah ayaa jiray oo lai keenay oo hadal ku xidhmay.
Ma hadli karinba?
Ma hadlaynin, hadalku waa xidhnaa. Qoraal buu ayuu ku dalbanayay ama ku hadlayey. Habeenunbu xanuunsadna hadalku waa xidhmay. Dhakhaatiirtii markii laa kala mariyay ilaa Etoobiya qaliin weeyaan bay ninka waa qalaynaayo, waxa weeyaan neerfaa laga qalaya, waxbaa kala go'ay. Ninkii markii lay keenay waxaan xasuustay qur-aan aan ku akhriyay, qur-aankii aan saa ku bilaabay ayuu qayliyey, waxbaa ka qayliyey oo waa hadla ka baxaynaa. Markii ay qayliyeen waalidkii, hooyadii aabihii baa waday oo labadii waalidba ilmaa soo dhaaftay. Sabab tahay ilmihii oo hadlay, hadalkii yani wixii jinka sheeganayay ay ku hadlayeen ayaaba naxdin ku noqotay waalidkii. Markii wixii sii daayeenna hadalkiisi caadi buu noqday, samacaddiisii waxba kama qaldana, wax alaala wax dhaktar uga baahday iyo qaliin uga baahtana ma jiro. Marka way isu ekaysiin karaan oo iska dhigi karaan.
Sheikh, maadaamay dadkaasi dhakhaatiirta u tagaan, dhibaatada intaa leeg ay maraan, sida aad noo sheegteen Ilaahay idinka shimri idinka dhigay, bal marka hore maxaad kula talinaysaa dadkaas oo kale?
Way jiraan dhakhaatiirta qaarkood oo waxa weeyaan wixii ay fahmi waayeen ma noo soo gudbiya, ama qofka ku yidhahda qur-aan isa saaro waa tag, amaba qaarkood warqad toos inta noogu soo qoraan noo soo diraanba. Marka waxaan kula talinaa wixii ay fahmi waayaan inay waxa weeyaan xagga diinta u celiyaan, oo qofkii dee maxaan ku dhahay haddii la fahmi waayo xaaladiisa aan meelo kale lagu sii wareegin si aan usii dawaqin ee xagga diinta loo celiyo. Cilaajyada laftooda way jiraan qaarkood oo qofkii xanuunkii hayay caddayn kari waaya ama soo saari kari waaya ama si fiican u baari kari waaya, deedna taasi ay keento qofkii isagoo xanuunka wixii hayo inuu yidhahdo cilaaj waan tegay, waxba waa layga waayo, dabeedna waxa weeyaan dhakhaatiirtu isu kala bedelo. Taa lafteeda way dhacdaa. Marka cidda wax baadhaysa ama dhaktar ha ahaato ama cilaaj ha ahaatee, waxaan kula talinayaa inay qofka ka baaraan degaan waxa hayo oo meelaha ku habboon ay u celiyaan insha Allahu tacaala, oo cilaajkiina aanu iskaga dhigin qof maxaan ku leeyahay xanuunkiisa aanu garanaynin. Waxyaabaha lagu eedeeyo ama lagu eedeeyo kamid tahay cilaajyada in waxa weeyaan qof xanuun dhakhtar hayo ama anagu dhaydo dhir isaga miisno. Marka waxa weeyaan taa lafteeda waxa weeyaan inaan qofkii haddii la garan waayo xanuunkiisa, cilaajkiina uu dhakhtarka u diro hadduu fahmi waayo qofkan, dhakhtarkiina uu diinta u diro, taasaan ku talinayaa.
Shiikhana, sixirka isha iyo xanuunadan ruuxiga qofka dhasha ma kala dagaalami karaa?
Waa su-aal muhiima weeyaan aad iyo aad. Maxaa way kala dagaalami karaan dhasha? Waayo dhacdooyin aad u fara badan baanu haynaa, dad aan dhalin muddo dheer oo inta mushkiladana ku dhacdo xanuunadana ku dhaceen dhashay ka xidhantay, ama sixir lagu sameeyey ama ila ku dhacday ama wax lamid ah oo dhashay ka xidhantay, oo dabeedna waxa weeyaan maxaan ku idhahdaayey dee waxa weeyaan qaarkood ilaa dibadaha u qabteen ayaa jira oo noo yimi. Ilahay subxana wataala dhashii u furay markii qur-aan lagu akhriyay, la daweeyey qofkii. Qaarkood toban toban sano. Waxaan xasuustaa gabadh berdheto ii timi, saddex carruur ay dhashay, ilmaha ugu yar wuxuu ahaa 18 jir, labada kalena way ka waaweynaayo.
Carruurteedu mid baa guri lahaa waan filaya mise laba.
Waay.
Saddexdaa markay dhashay baa dhashay ka xidhantay. Intaaba de waxa weeyaan way dee waxun bay dee raadinaysay, Ilaahay qadarkiisa may helin. Markay noo timi Qur-aan lagu akhriyay, waxbaa ka hadlay, waxay sheegeen inay iyagu waxa dhibaatadaa geysteen. Gabadhii markii ay caafimaadday, Ilahay subxana watacaala wixii ka daweeyey, waxa u bilaabantay dhashay. Hadda waxay haysataa ilmihii koowaad ama afraad aan idhaahdo.
Waay. Waqtigaa xanuunkaa kadib aad ka daweysay.
Xanuunkaa kadib kii koowaad. Xagga kalena ka noqonaya ilmihii afraad.
Waay.
Oo waxa weeyaan dee kuweeda horena ka ugu yar uu ka wen yahay 20 sano ka wen yahay ama wax ku dhow. Marka way dhacdaa yacnihi maxaan ku dhahda in mushkiladaas ay sameeyaan waxaas, dadkuna inta badan aanay fahmin baa laga yaabaa. Marka way dhacdaa inay la dagaalamaan dhasha iyo waxyaabo badan oo muhiimaba. Wallahu aclam.
Shiikhana, waxaa jirta dad badan inay aaminsan yihiin in haddii mar walba ay weyse qaataan oo weyse qabaan inaan la sixiri karin.
Way jirtaa qofku inuu dadaalo oo weysada iyo adkaarta iyo waxyaabaha dee uu isku ilaalinayo uu ilaashado. Laakiin waxa la alxadaru laa yanfacu alqadar baa layidhi. Qofku wixii Ilaahay kuu qoray waa ku helayaan. Waayo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam cidina kama weyse badnayn, cidina kama dadaal badnayn. Waxaynu ognahay oo diinta ku haynaa ina sixiro sixir loo sameeyey, sixirkana uu ku dhacay. Idan waxa weeyaan qofku inuu dadaalo waa muhiim, laakiin fikradda ah haddii aan maxaan ku dhahay waxba iguma dhici karaan, taas anigu ma raacsani. Qofku wixii Ilaahay u qoray si kasta u dadaalo laga yaaba inay garanaysa. De waxa kala jaada qofkii oo iska dayacan iyo qofkii oo dadaalayaana waa kala duwan yihiin.
Waay.
Idan qofku inuu dadaalo waa muhiim, laakiin ma lihin haddaad dadaasho oo aad wax kasta yacni waxba kugu dhici maayaan, taas ma odhanayno. Wallahu aclam.
Xanuunadan sixirka isha iyo xanuunada ruuxiga dadku ma ka dawoobaan, sheekh?
Ha, xanuunaan laga dawoobin jiro, waa laga dawoobaa. Marka si fiican baana looga dawoobaa qofkii Ilahay ka daweynaya subxana wa tacaala.
Sheikhana, culimada arrimaha cilaajinta ku jirta, maadaama ay jinkii la dagaalamayaan oo dadkii ay ka daweynayaan, iyaga ma jirtaa culimada in jinku ay soo weeraraan, dhibaato ay u geystaan, si adiga dhibaata ma kaa soo gaadhay?
Waa sabab fiican weeyaan. Dee kolley nin la dagaalamaya cadow weliba aanu arkayn ma hawl yaraa, laakiin aniga alxamdulilah rabbil caalamiin wax iga soo gaadhay ma jiraan.
Sheikh, cilmigan cilaajinta ee aad ku shaqaysaan keliya miyaad ku shaqaysataan un idinkoo dadkiibaad ku daweysaan, mise waxaa jirta jiilal kala duwan aad bartaan?
Wadaadadu iyagu waa iskaga shahaan mise dadka way baraan cilmigan? Waa qodob muhiim ah. Cilmigaas kole anigu waxaan ka mid ahay dadka kuna shaqeeya dadkana bara. Waayo waxaan xasuustaa ilaa 28 qof oo cilmigan intaan baray ku shaqeeyo dadka ku anfacay, oo qaarkoodna ilaa hadda ku shaqeeyaan, qaarkoodna dee ama ha dhoofeen ama meelo kale ha qabteen, magaranaysaa, ay waxa weeyaan ku shaqayn jireen waqti ka mid a waqtiyada. Marka way jirtaa iminka oo la joogana cid allaale iyo ciddii diyaar u ah inay cilmigaa barato oo ummadda ay ku anfacdo oo naga dhaxasho, anigu waxaan ahay qofka koowaad diyaarka u ah. Horena waan u bari jiray, iminkana diyaar baan u ahay inaan baro ciddii diyaar u ah inay barato cilmigaa isaga.
Sheikh, maxaa lagaga hortegi karaa xanuunada ruuxiga?
Qofku waxyaabuhu isku ilaalinayo dee waa diinta. Qofku inuu diinta isku ilaaliyo, diinta marka hore uu barto, maxaan ku idhahdayey, dabeedna uu ilaashado adkaarta, Qur'aanka akhrintiisa oo kow ah, weyse qabka xaalad kastuu ku sugan yahay, xataa hadduu seexanayo, maxaan ku idhahday, waxyaabaha maxaan ku idhahday maxaasinta ah oo qofku uu qarsado. Mashaakilka ugu badan ee maanta ina haystaa waxay ka mid tahay waxaa ummaddeennii dhex qaaday waxa la yidhahda media, ama qofku inuu wax kastaba soo dhigo baraha bulshada, inuu wax kastaba soo sawiro, hadduu guursanayo inuu xafladdii guurkiisa iyo gabadhuu guursaday soo sawiro, haddii ilma u dhashay inuu ilmihii soo sawiro. Xataa maanta waxaa maraysa hadduu wax cunayo inuu yidhahdo waxaasaan cunaya, hilibkaasaan haysanaa iyo waxaasaan qadaynayna oo cunaynaa. Waxaas waxay keenaysaa dhibaatooyin aad u fara badan. Midaan hilibba haysan isagu oo gaajaysan baa arkaya, midaan gabadh baa haysan baa arkaya, midaan ilmama u dhalan baa arkaya. Idan mashaakilka ugu badani wuxuu ka dhacaa baa leeyahay maanta sawirada iyo waxyaabaha la iska duubayo. Waxaa jirta mathalan hablaha marka la guursado inta badan way xanuunsadaan sida qaalibka ah. Way habluhu rag badan bay la sheekaystaan, mid ka mid ay ka guursadaan, qaar badan baa ka naxo wax kaga dhacan, dabeedna kuwii diya ay kaga baxday arrinta. Baa naloo keenaayo, waa quraan baan ku arna, waxbaa ka akhri qayrinaya oo waa naga baxdo, nin baa naga guursada, waana laga qaaday bay leeyihiin. Maxaa ku ogaateen markaan nidhaahno in laydinka qaaday ama gabadhan la guursaday? Baraha bulshadaan ku aragnay bay dhahdaan.
Baraha bulshada ayaanu ku aragnay sawirada iyo markii xafladda guurkeeda uu dhacay. Idan waa dhibaatooyinka in haysta ka mid tahay. Idan in wax la qarsado oo waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, istaciinuu liumuurikum alkitmaam baa nabigu alayhi salatu wasalaam. Arrimihiina waxa u kaalmaysataan inaad wax qarsataan baa nabigu. Fa inna likulli nicmatin xasuud. Waayo nimco kasta oo qof la siiyey cid ka ba'aysa ama yu-aanaysa ama ka xumaanaysa ayaa jirta. Idan qofku inaanu soo dhigin yani maxaasintiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu siiyey iyo hibooyinkiisa ayaa, maxaan ku dhahay, muhiima. Waxaa kaloo ku talinaya, raacinaya qodobkaas, macallimiinta khayr Allaha siiye dhiga ummadda wax u dhiga, ama madaarista Qur-aanka ama iskuullada ama macaahidda. Had iyo jeer waxay soo qadimaan marka xafladahoo kale ardayda fiicfiican ama kaalmaha sare gashay. Ardaydaas in aada loo ilaaliyo ayaa muhiima. Oo maxaan ku idhaahdaye, meelaha dhibaatooyinka ugu badan ka dhacan baa kamid ah. Waxaa la xasuustaa maalin maalmaha kamid ah waxaa laga keenay ilmo yar xaflad, waa Burcay ka dhacday xaflad, ayuu ilmaha yar ka qalin jebinayey. Dabeedna ilmihii raggii ugu fiicnaa meesha ayuu ka mid ahaa. Barnaamij yar bay usoo diyaariyeen qoladii, maxaan ku dhahay, xafladda qabanaysay. Barnaamijkii markii loo dhiibay oo akhriyayey, waxay hooyadii ii sheegtay, waxay ila socotay bay tii gabadh aan jaar nahay oo carruurteeda ay ka xumaatay waxbarashadii. Dabeedna ilmahaygii markuu halkaas saaraas ee wax akhriyayay bay tii, meeshii wax laga akhriyayay oo barnaamijkii ka jeedinayay, ayay tusaale igu tiri bay tiri, waxay igu tiri, bal ka waran inankaaga si wax u bartay iyo carruurtaydii say u saaqiday. Waan naxay bay igu tiri, hoostaan ka naxay oo waxba kumaan odhan gabadhii. Ilmihii isagoo xanuunsanaya ayaa laga dejiyey meeshii, waa 14 jir meelahaas buu ahaa.
Waa isla xafladdii oo socota.
Isla xafladdii barkii uu ka hadlayay isagoo xanuunsanaya laga rogay. Xafladdii intay socotayna xanuunkii baa kusii batay, dabeedna koomuu galay. Dhakhaatiirta lala xidhiidhsiiyey. Dhakhaatiirtii markay eegtay waxay ilmaha wax haya garan mayno. Goorta mushkiladdu ku dhacaysaa waa 10-adii meelahaas ama 9-adii, 5-tii galabnimaa laga keenay. Isla maalintii isagoo koomadii ku jira uu xilligaa galay. Ilmihii markaan Qur-aanka ku akhriyey, xaaladiina aan waraystay meesha wixii ka jiray, waxaa dee halkaa caddaatay in meeshan gantaal ka dhacay ilmaha. Laakiin waxaan ku taliyey, maadaama kooma culus ku jiray, dhakhtarkii ku celiyo, dee waxbuu ku xidhayaayo, waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, dhiiggiisu cabirayaayo, xaaladdu eegayaayo, wadnihiisaa la eegaya, fulaan baa qof kooma ku jiree, berri hayno ahaataan ku celiya, yani dhakhtarkii ku celiya. Ilmihii wuxuu dhintay maqribkii cishaa dhexdoodii, salaaddii cishaana lagu tukaday meydkiisa. Idan waxay kutusaysaa yani khatarta ay leedahay arrinta tani. Waxaana aad u nasteexinaya, in badan waan kala hadlaa culimada yani ama macallimiinta, waxay doonaan macallin ha ka ahaadeen, in arrimaha aad looga taxadiro oo yani ardayda aan la soo dhigin xagga hore oo aad iyo aad loo ilaaliyo loona duceeyo. Waxaa jirta kelmad la yidhahda maasha Allah, maasha Allah dhaha baa lagu yidhahdaa. Maasha Allah dhaha qofka marka maasha Allah waxay leedahay maxal kale leedahay oo laga yidhahdaa, laakiin qofkan waa loo ducaynaya. Ee kelmadda maasha Allah waxaan aad u jeclahay halkaa inaan ummadda uga faa'iideeyo. Kelmadda la yidhahda maasha Allah, qofku culimadu waxay wuxuu u adeegsanayaa markuu isagu nimca uu haysto. Matalan wuxuu naftiisa ku arkay oo nimca, caafimaadkiisa, awlaadiisa, gurigiisa, shaqadiisa, beertiisa, yani ganacsigiisa, yani markuu wanaag kala kulmo ama uu khayr yani xaggiisa ka arkayo ayuu maasha Allah isagaa isticmaalaya, maasha Allah isagaa odhanaya, alxamdulilahi, maasha Allah, Ilahi subxana wataala ugu mahadnaqaya. Laakiin qofka marka yani ummadda kale uu wanaag ku arko, wuu u ducaynaya, baraka ugu ducaynaya. Waayo nusuustay intaba inoogu taallaa, nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu tilmaamaya qofka walaalkii ku arka wuxuu yani jeclaado wanaaga, falyadcu lahu bilbaraka baa nabigu, barakaha ugu duceeyo oo baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu lakum, baaraka iyo wixii lamid a. Laakiin kelmadda maasha Allah, dee Qur-aanka waxay noogu taallaa ninkii saaxiibkii la talinayay, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa sha Allah buuri. War markaad beertaada gashay maxaad maasha Allah u odhan weyday? Dee maasha Allah waxaa odhanaya qofka xaggiisa wanaag iyo khayr ka arka, laakiin dadka kale markuu wanaag iyo khayr ka arko waa u ducaynaya, baraka ugu ducaynayaa.
Gabagabadii baynu sheekh joognaa, aad baanu kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah ee aadna siisay. Ugu dambeyntii, maadaama aad shaqadan khibrad u leedahay, waqti badan aad kasoo shaqeynaysay, dad badanna Ilaahay uu shimbir kaaga dhigay, sheikh, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee bulshada aad la wadaagayso?
Dadku inay diinta isku daweeyaan way jecel yihiin. Xataa meelaha markaad marayso, hataa baadiyaha iyo tuulooyinka markaad tagto, dee weel midhoon biyo ku jiraan baa lagu keenayaa yani cashar lagu doonayo. Taas waxay kutusaysaa dadku inay mar walba jecel yihiin Qur-aanka iyo diinta inay isku daweeyaan. Idan waxaan leeyahay dadku Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xidhnaadeen. Qof kastoo muslim oo yacnihi maxaan ku dhahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa mathalan iminka, in aada loo dadaalo. Dad baa xataa dee jira xanuunkan la nool oo yani maxaan ku dhahay qaba ama sixir qaba ama il qaba ama yacnihii In ay waxa weeyaan Qur-aanka aada u akhriyaan oo dikriga badsadaan oo ducaystaan, oo weliba aada u ducaystaan bishan yani barakaysan ah Ramadaan, inay aada u ducaystaan oo Ilahi subxana watacaala ay ka baryaan in Ilahi subxana wataala ka fujiyo dhibaatada haysata. Marka taladeedu waxay tahay dadku diinta ha u soo noqdeen, diinta ha isku daweeyeen, diinta ha akhristeen.